Waxa uu ahaa in masaajidkiisii uu dhisay sala allahu calayhi wasalam. Masaajidka waa meesha naxariista Ilaahay ku soo degto, waa meesha malaa'igtu ay isku xayndaabto, ay isku wareejiso, waa meesha naxariista Ilaahay ay ku soo ururto ee ay koobto ama ay daboosho cidda timaadda. Waa meesha marka ay jamaca wanaagsan isugu yimaadaan Ilaahay mala'a sare iyo xagga sare uu ka xuso dadkaa wanaagsan. Masaajidadu waa kuwa soo saaray saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Diinta iyo Qur'aanka iyo sunnada nebiga aynu haysanno halka uu ka soo baxay waa masaajidkii nebiga ee ummadda ku rabaynayey. Waxa uu ahaa nebiga wakhtigiisii madrasadii wax lagu baranayey iyo jaamacaddii, meeshii ummadda lagu kala saarayey, meeshii talada iyo arrinka la isugu keenayey, meeshii lagu qaabilayey wufuudda, iyo meeshii dacwadda iyo jihaadka iyo cilmiga laga faafinayey. Masaajidadu sida Ilaahay Qur-aankiisa fii suurati Tooba uu sheegay, qofka masaajidka soo gelaya laba meeloodba waa inuu nadiif ka noqdaa. Waa inuu ka nadiif yahay, waa inuu nadiif u yahay si xisi ah, waa inuu nadiif u yahay si macnawi ah. Waa in xisi maxaynu uga jeednaa? Nadaafaddii la dareemayey waa inuu qabaa, waa inuu jidhkiisu nadiif yahay, waa in uu weyse qabaa, waa in weysadii iyo nadaafaddii iyo maydhidii waa inuu yahay shaksi nadiifa. Ta macnawigiina maxay tahay? Waa inuu ka nadiif yahay wixii xumaa ee qalbiga iyo hoosta ku jiray. Qof qalbigana ka nadiifa, jidhkana ka nadiifa waa inuu yahay. Walidaalika Ilaahay waxa uu Qur-aankiisa ku yidhi: lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun. Masaajidkaa nebigu rabeeyey, uu ku rabeynaya ummadda, waxa ku sugan dad ragraga, ummad baa ku sugan iyagu isjecel inay isnadiifiyaan oo istijadoodu wanaagsanaato, weysadoodu wanaagsanaato, sidoo kale qalbigooduna inuu nadiif noqdo. Waa aayadda sida lagu fasiray wallahu yuxibu almutahiriin, kuwa qalbigooda nadiifiya, xubnahoodana nadiifiya, Ilaahay waa jecel yahay baa Ilaahay yidhi. Walaalayaal, masaajidka oo lasoo xaadiraa waa arrin weyn. Ilaahay baa u qiray qofka masaajidka soo camira iimaan, Ilaahay baa u qiray. Inamaa yacmuru masaajid Allah, waxa masaajidada Ilaahay camira hee man aamana billaah, qof iimaan leh oo aakhiro rumaynaya oo salaada oogaya oo sakada bixinaya oo Ilaahay un ka cabsanaya, kuwaasi tubti iyo dariiqii bay hayaan baa Ilaahay yidhi. Nebigu wuxuu yihi, inkastoo xadiiska waxoogaa ay ka sheegaan sanadkiisa, idaa aayaddana laakiin quweynaysa, idaa ra'aytum arajula yactaadu, haddaad aragtaan ruux ka caado dhiganaya inuu masaajidka ku noqnoqdo, iimaanu qira. Qofka habeenkii u soo guureeya masaajidka ee mugdiyada soo jiidha, bushaara Nebi Moxamed usii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Masaajidada waxaa la ina faray oo Qur'aanka kariimka ah ku sugan in aynu kor u qaadno. Kor u qaadistaa fii buyuutin adina allahu an turfaca, tafaasiirtii marka aada baadho waxaa kaaga muuqanaya in masaajida kor loo qaado. See kor loogu qaadaya? Waxa ay culimmadu ku fasiraan waxa kor looga qaadaya oo laga ilaalinaya uskagii, waxaa laga ilaalinayaa laqwigii iyo hadalkii xumaa, waxaa laga ilaalinayaa hadalkii xumaa, ficilkii xumaa baa laga ilaalinayaa ee aan masaajidka u habboonayn. Waa la kow. Waxaa kaloo laga ilaalinayaa wixii xun oo dhan si guud iyo wixii masaajidka dhibaya. Waxaa masaajidka lagu ilaalinayaa in masaajidada la dhiso iyo in la camiro, cibaado lagu camiro, dacwad lagu camiro, cilmi lagu camiro ayaa lagu camirayaa masaajidada. Dee aduu waxaad sawirataa masaajidka qofkii dhisa Janna ayaa Ilaahay usii diyaariyey, guri janno ah ayaa Ilaahay usii diyaariyey. Cumaarulmasjid, dadka masaajidka camiraya ee masaajidku qalbiga kaga jiro ee mahoradooda iyo ganacsigooda iyo markay noqoto masaajidka wakhtigay salaada gaadho masaajidka horraysiinaya, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Dadku iskuma jiraan, qaar adduunyada haysata ku dhegsan, qaarna Ilaahay baa ku weyn. Markay cibaadada iyo diintu timaado, markay salaadu timaado, marka masaajidka waktiga la tegayo Ilaahayna farayo le xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, markay noqoto laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, beyc mushtarigii, baayac mushtarigii, iibsigii iyo iibintii iyaga ma mashquuliyo. Ilahay baa kaga weyn, Ilaahay baa u sheegay waa rag raga rijaal, Ilahay baa ku sheegay. Waa dareen Ilaahay inoo sawirayo hankoodu siduu u sarreeyo uu Ilaahay ugu xidhan yahay. Xaruntii ummadda islaamka laga maamulayay siday ugu xidhan tahay. Xarun waa tan, tanaa xaruntii rasmiga ahayda. Xaruntani way ku weyn tahay, cibaadada lagu cibaadaysanayaa ku weyn, wacdiga ka socdaa ku weyn, dacwadda ka socotaa ku weyn. Walaalayaal, waxaa muhiima markaa masaajidada ciddii doontaaba ha dhisto, qaar dowladaa dhisa oo xilkooda qaada, qaar muxsiniin baa si gaara u xil qaada oo dhisa, qaar ummadda isugu tagta oo dhisa sidaynan inagu aynu isu gambangabadeenna. Malaa yarku gambadana garan maayaane, gambadu waa berigii hore lacagtu waa lacagta ugu yarayd iyo beysteenku waa lacagta ugu yarayd ee la isticmaali jiray. Inta yaree la isu geegeeyey, inta badan la isu geeyey in wax ku dhisnaa. Khudbaddana runtii maadaama masaajidkan imanka dhowr bilood, 2-3 bilood inaga xidhnaa, oo aynu runtii masaajidka dib dee 21 sannadood ka hor baynu dhisnay. Marka wuxuu u baahday inaynu dib u hagaajino intaan karaynay annagu, wax badan oo dhimanna way jiraan. Haddaad hagaajiso masaajidka iyo haddaanad hagaajisinna, kolleyba waxa weeye xaqii masaajidku lahaa ma gudi kartid, madaa gudi karaya. Laakiin inaan dadaallo quluubtuna wanaagsanaato unbaa muhiima. Cid waloo ka qayb qaadatay fikir iyo talo iyo adduun intaba kaga qayb qaadatay waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waayo wax weyn ayay qabteen, gurigoodii may hagaajisan oo may gashan lacagtani, Baytullaahiga halkaa la isugu wada imanaya ayay gashadeen. Qaar baa caqligoodii geliyey, wakhtigoodii geliyey, Allah ha ka abaalmariyo. Waxaa se muhiima walaalayaal inaynu masaajidka wada ilaashano, inaynu wada ilaashano masaajidka oo aan la odhan waxaa masaajidka ka mas-uule imaamiyo, mu'adin iyo shaqaale. Haa, kuwaas way ka shaqaynayaan, waa loo ogyahay, laakiin waa mas-uuliyatun jamaaciya, waa mas-uuliyad iyo xil wadareed la wada leeyahay. Adigu intaada un ka adkow. Haddaad masaajidka sharabaad us aan barakaysanayn aada la soo gasho, haddaad qaylo la soo gasho, haddaad islayn iyo isqabsasho la soo gasho, haddaad nooc makhaayadoo kale masaajidka dee maad ixtiraamin masaajidka. Adigu bal masaajidku xaqa uu kugu leeyahay un adigu ilaali bis. Masaajidka waxyaabahaanu samaynay walaal waxaa ka mid a, had iyo jeer markaad mashruuc bilowdo ee uu muddo socdo, waxaa kuu soo baxaya dee dhaliilaa kuu soo baxaya, dadka wax kuu sheegaya, waxaa sameeya, waxaa sameeya, mararka qaarkoodna aday kugu soo baxaysaa. Wixii aanu dareemaynay ee dhaliil ahaa waxaanu isnay intaad ka saari kartaan ka saara ee aanu karnay. Kabihii oo dhan waan ka saarnay, iminka dibaddaynu geynay, waayo masaajidka dhib bay ku hayeen. Haddana kabihii masaajidka waxa ugu badan ka saaridii nadaafadoodii iyo maadaama center magaalada uu ku yaalo, dadka duruuftoodana ay iska jilicsan tahay, iyo waa la naga xaday. Marka wadaadkaa idin tukinaya ayaa loo imanaya, kabii baa layga xaday baa loo imanaya. Falasta booliisan, booliisna ma tihiin. Marka in dadkii haddana loo fekeraa dee waa daruuri. Dibadahana waan soo marnay, bal maxay ku xalliyeen? Waxaanad moodaa iminka dadku xaggii nadaafadii, maadaama gogoshu ay tahay gogoshii la warayo oo la dhigayo, sidan loo goglayo, maalinba waxbaa soo kordhaya. Meelaha qaar oo dalalka qaar aanu soo marnay runtii waxay qaataan bacayaro wanaagsan ayay qaadanayaan, iyo maro wanaagsan iyo gal ay isku ritaan, jeebaddu iskaga soo ridanaya, uu qaadanaya, hortiisuu dhiganaya.
Kabihiisu way u nabad galeen, masaajidkana nadaafadiisu way u nabad gashay. Annaguna waxaanu ka raysanaynaa kabihii baa la iga xaday. Sheekh, maxaan yeelaa? Kaba aan ku yara baxa ma haysaa? Marka waxaynu samaynaynaa, kabihii horta waan rarnay, nadaafadaasaanu xaggaasay yeeleen. Qof dadkuna isku mahay kabaha cusub oo dhan ayay dibjirtu ilaa eeganayaan. Masaajiddo badan oo magaalada laguma qaatay kuwa hareeraha. Halkan waxa weeye suuq baa ka furan, dowladdu inay ogaataa wanaagsan. Meel ay ka iibiyaan baa jirta oo kabahana ay naga iibinayaan, meel bay geeyaan. Haddii la daba socon lahaa oo kaa la daba socon lahaa oo la qaban lahaa, meel ay ku iibiyaan baa la waayi lahaa, deedna way iska dayn lahaayeen. Horta saataa intaasaanu ka dhignay, saasaan u bedelay. Qofkii kabaha dhiganaya xaggiisaasuu iska dhiganaya, kabaha iska caadiga in waxba la xadayn. Ka kalena kabihiisaa soo qaato, jeebadda ha iskaga rito. Annaguna waxaan samayn doonaa inaanu dhowr sanduuq dhigno oo aanu baca marka hore kusii ridno. Laakiin qodobkaasi waa qodob muhiima. Qodobka kalena waxaa weeye aynu idinkula dardaarmayaa qaylada iyo buuqiyo inaynu aada isaga ilaalino, khaasatan safafka hore inay aada isu dhowraanoo tusaale ayay yihiine. Marba wixii yaraa ee aynu dareennay kalena waynu sheegaynaa, maalin baa in yar baynu ku daraynaa. Waa in sawirkii uu ka soo baxaa dee Nebi Maxamed dadku rabeeyey, sawirkii Nebi Maxamed uu sheegayay iyo haddii masaajidka dadkiisa kala duwanaadaan ceeb bay nagu noqonaysa. Marka taasi waa taa. Waxaan se qirayaa in masaajidkani uu leeyahay dad badan oo wanaagsan oo u dadaala, adduun iyo caqli iyo fikirba geliya inuu leeyahay talo ku dara. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Oo masaajidkaa maalin iyo habeen inoo camiran, waa masaajidkaa wax yar hadduu u baahdo la isugu wada tegayo, iyadoo aan ognahay duruuftu inay adagtay. Aad bay duruuftu u adagtay. Iminka dhismaha iminka aynu habayna, muxsiniinta Ilaahay dadkaa isu tegtegay ee wax ku dardaray hawshooda iyo culayskooda Ilaahay unbaa og, laakiin waxay ka doorbideen inay ummadda maanta u goglaan. Dabaqyadii kale runtii maynaan taaban, kan labaad baynu ku dari doonaa insha Allah. Wixii aynu kornay isagana dhowaan baynu bilaabi doonaa oo gogoliya aynu dee istambarkii wax ka yar bedeli doonaa iyaga oo khafiifa. Marka labada kale dhowr iyo toban sano iminka gooshu taalla, ka sare dhowr iyo toban sano ka hor gogoshii aanu iibinay weeye. Marba in yar tallaabaynu dhaqaaqi doonaa. Waxaan dareemayaa duruufta dadka adag. Iminka dhowr sano waxaa la odhan jiray, maxaad gogosha uga bedeli weyday masaajidka? War dalka duruuftooda dadka ma ogidine, bal jooga baan odhan jiray, bal aamusa, u kaadiya, bal u kaadiya, bal u kaadiya. Marka waxaan kusoo ururinaya, aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Aynu masaajidka wada ilaashanno. Sidaa masaajidku waxba tari maayo haddii quruxdiisa dadkiisu aanay qurux badnaan, afkoodu aanu qurux badnaan, ficilkoodu aanu qurux badnaan, ilaalin badan aanay samayn. Waxaa safkii hore oo yaro qaylo badnaayo, marka tiirsigana waan ka takhallusnay. Safkii hore waa bedelay, waxaan ku bedelay kaasaanu ku bedelay inaanu dadka u dhigno. Marka wax lasii dhigi karaa ma jira masaajidka, wax la isu qaban karaana ma jirto masaajidka. Safka hore waxa iskale uun qofkii usoo dheereeya, hadal dambe ma jiro, wax lagu wada hadlayaana ma jiro. Safka hore waxa le uun qofkii usoo dheereeya. Wax la yidhaha cimaamad baan dhiganayaa iyo hebel baa saaxiibka iyo ma jiro. Taasna waa inaynu dareensanaanaa oo dadku iyagoo khayrkii doonaya oo doonaya inaan looga dheerayn masaajidkii iyo cibaadadii shaqadii ayay mararka qaarkood wax diintii khilaafsan la imanaya. Safka hore waxaa loogu talagalay intaa masaajidka imaamka ku beegan, nebigaa xadiday, cid geli kartaa ma jirto. Intaa imaamka ku beegan, dhowrkaa ku beegan, wuxuu yihi nebigu ha igu soo xigaan inta aqoonta iyo faham kale buu yidhi. Intaa sheekhii saxayey, mu'adinkii, qofkii qur-aanka u saxayey. Waxaa imika ku soo kordhay qofka leyrhku hadduu kaa baktiyo kuu saxaya, hadduu mikrofoonku kaa baktiyo kuu saxaya. Dadkaasaa ku soo kordhaya. Waxaa nagu dhacda, iska dhaaf marka la isla soo jeeday, mu'adinkii addimayay meeluu ka tukiyey inuu waayo, uu safka saddexaad galo. Marka waa in nidaamku uu inoo nidaamsanaada. Intaa waanu xadidaynaa, intaa waxaa iska leh ciddii nebigu siiyey. Wixii kale oo dhan masaajidka waa loo siman yahay. Qof kursi sii dhigan karaana ma jiro. Kursigana alaabtaana waxaan ugu talagalnay lagagama tegi karo. Qof walba xilka ku saaran waxa weeye adigu celi, markaad soo qaaddo celiyo halkeedii ku celi uun. Adiguna waxaad soo qaadataa ma jirto ood masaajidka kaga tagtaa. Haddaad kaga tagto waa kaa raraynaa. Masaxa mise waa qad arrintaas? Soo wixii aynu wax ka qabannay maaha.
Dee afkaygu waxbuu taraya haddaydaan idinku ila shaqayn. Masaajidka in laysku qabsado maaha, waa in masaajidku akhlaaqdiisu wanaagsan. Intaasaan iyadana ku dari lahaa. Aadna waan idinku mahadnaqayaa. Odayaasha masaajidka iyo guddidiisuna arrinkaa aad bay u soo dhoweeyeen. Arrinkaa waa inaynu saxnaa baa la yidhi, waanu saxaynaa insha Allahu tacaala. Qof walowba sidaa ku talagal. Qolooyinka meheradahan iyo meelahan dhadhow gala ee marka masaajidka cishaayiga ama duhurka la tukanayo la gelayo yimaadee, intay dadka soo wada jiidhaan, xataa anigoo halkaa Qur-aanka akhrisanaya intay yimaadaan.